Galab diiran oo mashquul badan ayay ahayd. Garoonka diyaaradahana waxaa ka socday dhaqaaq aan kala go' lahayn. Dad badan oo wata boorsooyin waaweyn ayaa ku ordayay irdaha duulimaadyada. Qaarna way qoslayeen, halka qaar kale oo daalan wejiyadooda ay ka muuqatay safaro dheer iyo hurdo la'aan. Duulimaadka 227 ee galbeedka Afrika ayaa loo diyaargaroobayey. Diyaarad weyn oo rakaab kala duwan qaadaysa ayaana ku sugnayd garoonka. Qolka nasashada ee fasalka koowaad wuxuu ahaa mid deggan oo ay fadhiyeen tiro yar oo rakaaba, kuwaasi oo cabaya cabitaanno qabow kuna raaxaysanayay hawo qabow iyaga oo teleefanadooda isticmaalaya. Halkaas ayuu fadhiyaa nin madow ah oo aamusnaan badan, xiran dhar madow oo nadiif ah balse aan qaali ahayn. Kaba cad ayuu xiran yahay, boorso yar ayuu watay, wejigiisuna wuxuu muujinayaa deganaan iyo kalsooni. Wuxuu gacanta ku hayaa tigid fasalka koowaad ah, balse dadka kale ee hareerihiisa ku sugan marar badan ayay indhaha ku hayaan iyagoo la yaaban. Ninka sidaan u labisan oo aan xitaa saacad qaaliya wadan, sabab ayuu u fadhiyaa fasalka koowaad? Dadkii meesha fadhiyey ayaa si hoose isu weydiinaya ninkan madow, iyaga oo mararka qaarna ku qoslaya. Ninkaas aamusnaanta badan ma hadlin, wuxuuna keliya fiirinayaa dadka hareerihiisa fadhiya, isaga oo mararka qaarna neefta si tartiiba u sii daynaya. Wuxuu sugayaa xilliga uu duulimaadku bilaabmayo. Markii la maqlay codka diyaaradda ee lagula hadlaya rakaabka oo leh, "Dadka ku sugan fasalka koowaad ee duulimaadka 227, fadlan u gudba iridka afraad," ayuu istaagay si deggan, wuxuuna ku biiray safkii hore. Iridka horteeda waxaa taagnayd gabar shaqaalaha diyaaradda oo xidhan dhar shaqo oo nadiifa. Kaarkeedana waxaa ku qoran magaca Kalowdiyo. Markii ay iskaanka marsiisay tigidhka nin caddaan ahaa oo dharka qaaliga xidhan ee Ibraahim ka horreeyey, dhoolla caddayn ballaaran ayay ku soo dhowaysay, iyada oo tidhi, "Welcome, mudane." Laakiin markii uu u soo dhowaaday ninka madowga ah ee dharka fudud xidhan, Kalowdiyo waxay si dhow u eegtay wejigiisa. Dhoolla caddayntii way ka luntay, codkeeduna hoos ayuu u dhacay.
Mudane, u malayn maayo inaad fasalka koowaad ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa inaad qalad samaysay.
Dadkii safka ku jiray ayaa eegay, qaar baa isfiiriyey, qaar kalena si qarsoodi ah ayay u qoslayeen. Ninka aamusnaanta badnaa wuxuu si tartiiba u bixiyey tigidhkiisa isagoo aan wax hadala odhan, wuxuuna u dhiibay Kalowdiyo. Markii tigidhkiisu ay fiirisay, indhaheeda ayaa si lama filaana u furmay. Magaca ku qoran tigidhka wuxuu ahaa Ibraahim Taroore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Burkina Faso. Ilbiriqsiyo gudahood midabkeedii waa beddelmay, wejigeedana waxaa ka muuqday ceeb iyo argagax. Waxay u istaagtay si dhaqsa ah, gacanteeda ayay ku celisay tigidhka, iyadoo oo ku tidhi cod gariiraya.
Mudane madaxweyne, fadlan soo dhowow. Waan ka xumahay runtii, waan kaa garan waayey dadka.
Ninkii oo weli deggan dhoolla caddayn yar ayuu bixiyey, wuxuuna si deggan ugu jawaabay, "Dhib ma lahan, qof walba wuu qaldami karaa." Markaas ayuu gudbay isagoo madaxiisa hoos u ruxaya, halka dadka hortiisa taagan ay si aamusnaan ah u fiirinayeen, iyagoo markaasi fahmay in dhar fudud iyo muuqaal caadiya aysan go'aamin karin qiimaha qof weyn. Ibraahim Taroore waxa uu si tartiiba ugu sii socday gudaha diyaaradda. Dadkii fasalka koowaad fadhiyey indhahooda ayaa raacay, qaar ama kaa galay iyo qaar xishooday ayay noqdeen. Waxaa laga dareemayey inay ku yaabeen in ninkan ay dhowaan si fudud ugu qiimeeyeen inuu yahay madaxweyne dhaba. Way aamini waayeen. Markii uu kursigiisii gaaray, wuxuu si deggan u dhigtay boorsadiisii yarayd, wuxuuna fadhiistay isagoo neefta si tartiiba u sii daynaya. Isla markii waxaa u yimid gabar kale oo shaqaalaha diyaaradda ah, iyadoo wejigeedu uu muujinayo ixtiraam iyo xushmad.
Mudane madaxweyne, ma ku siin karaa cabitaan ama wax kale?
Ayay tidhi si niyad leh. "Keliya biyo fadlan," ayuu ugu jawaabay cod hooseeya oo xasiloon. Dadka kale ee fasalka koowaad fadhiyey waxay bilaabeen inay si qarsoodiya u fiiriyaan. Mid ka mid a ragga caddaanka ah ee dharka qaaligaa xidhan ayaa hoos ugu foorarsaday saaxiibkiis oo ku yidhi, "Waa maxay tan?
Afrikaana, haddana sidaan u labisan, waa yaab. Saaxiibkiis ayaa garabkiisa taabtay oo yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay kuwa kale. Eeg siduu u degan yahay." Diyaaraddii markii ay kacday, Ibraahim wuxuu indhihiisa ku fiiriyey cirka, isagoo wejigiisa ay ka muuqatay fikir iyo xusuus. Madaxiisa waxaa ku wareegayey safar dheer oo nolol, dagaal, madaxtinimo iyo dembiyo badan oo uu ku arkay dunida ah. Markii diyaaraddii hawada gashay, codka duuliyaha ayaa yeeray oo leh, "Mudana madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad nala safrayso maanta. Waa wax sharaf noo ah." Wuxuu ahaa cod dheer oo laga maqlay gudaha diyaaradda oo dhan. Dadkii fadhiyey diyaaradda ayaa si lama filaana isku fiiriyey. Qof weliba wuxuu dareemay xishood. Waxaa muuqatay in qof kasta uu xusuustay daqiiqadihii sida hoose uu u qiimeeyey ninkan. Gabadha lagu magacaabo Claudia, oo ahayd tii hore ee u diiday inuu soo galo fasalka koowaad, waxay u neefsatay si qoto dheer. Xusuus xanuun badan ayayna gashay, waxayna xusuusatay hadalkii ay tiri oo ahaa,
"Mudana, waad qaldan tahay."
Hadda waxay garatay in iyadu ay ahayd tii qaladka samaysay. Markii diyaaraddu socotay saacad ku dhowaad, waxaa yimid wakhtigii qadada. Shaqaalaha diyaaradda waxay bilaabeen inay u adeegaan rakaabka. Markay Claudia u timid kursiga Ibraahim, aad ayay u xishootay, codkeeduna wuu gariiray. "Mudane madaxweyne, waan kaa raaligelinayaa wixii hore. Ma rabtaa cunto gaara?" ayay tiri. Ibraahim wuxuu eegay gabadha isaga oo degganaan u muujiyey, wuxuuna ugu jawaabay si tartiiba,
Raaligelintaadu cunto ku filan, mahadsanid.
Wejigeeda ayaa ilmo ku soo qubatay, waxayna si deggan u raacisay iyada oo dareemaysa cashir ay nolosha ka baratay.
Mahadsanid, mudana madaxweyne.
Dadkii kale ee dhegaysanaya hadalkaas ayaa madaxa hoos u riday, qaar dhoolla caddeyn bay muujiyeen. Diyaaraddii markii ay socotay, Ibraahim wuxuu furtay buug yar oo uu watay. Waa buug mar kasta uu safar galaya uu qaato. Waxaa ku qornaa erey uu mar weliba xusuusto oo ah, "Qofka qiimaha leh waa midka naftiisa og ee ma ahan midka dadka tusa waxa uu yahay." Saacado kadib markii diyaaraddii ay degaysay, dadkii oo dhan way istaageen. Inta badan rakaabkii fasalka koowaad waxay rabaan inay hore u baxaan, laakiin markay arkeen Ibraahim oo deggan, qof weliba wuxuu go'aansaday inuu sugo. Markii uu istaagay oo uu diyaaradda ka degayey, dadka qaarkood ayaa si toosa ugu soo dhowaaday iyaga oo odhanaya,
Mudana madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay inaan kula safarno.
Mid ka mid a raggii hore ugu qoslayay ayaa yidhi,
Waan ka xumahay sidaan hore kuugu qiimeeyey. Maanta waxaan bartay cashar weyn.
Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay isagoo dhoola caddaynaya, "Dunida qofka ugu weyn waa kan aan dadka hoos u dhigin marka uu kor taagan yahay." Kadib wuu baxay isagoo u socdo si deggan, wejigiisana ay ka muuqato kalsooni iyo naxariis.